Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoran ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka war-saxaafada wadajir ah ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Farmaajo ee ra-iisul wasaare Rooble. Diyaarad sidey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu xanibay dalka Jabuuti iyo wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti oo beeniyey in ay xanibeen Fahad Yaasiin. Wasiirada amniga oo diyaaradaha Soomaaliya digreeto ka soo saaray. Allah u naxariistee Bashiir Raage Shiraar oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen UNSOM, IGAD iyo dalalka ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya ayaa labada mas-uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya loogu baaqay in ay khilaafkooda ay dhinac dhigaan oo ay culeys ka saaraan arrimaha doorashada. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa saaxiibada beesha caalamka waxay aada ugu walacsan yihiin in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada. War-saxaafadeedka ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay in helidda hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay uu yahay lagama maarmaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ka ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadiinta hadda socota waa halis waqti wiiqi karta horumarka muhiimka ee lagu tallaabsaday. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ayaa kusoo beegmaya xilli weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Allah u naxariistee Bashiir Raage Shiraar oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ganacsada Bashiir Raage Shiraar oo in muddo ah ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ah. Bashiir Raage ayaa in muddo ah ka mid ahaa xubnaha sida weyn looga yaqaanay dalka, gaar ahaan hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Bashiir wuxuu ahaa ganacsade, wuxuuna sidoo kale soo noqday musharax madaxweyne, isagoona haatan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay xirtay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintaas ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo aan sii xoojinayn xiriirka labada dal. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jabuuti ayaa warbaahinta u sheegay in Fahad Yaasiin oo la socdaan ilaa 40 qof oo ay la imaadeen diyaaradda Turkish Airlines iyagoo u socday Muqdisho, hase yeeshee ay diyaaraddu heshay amar ah in aysan rakaabkaasi imaan karin Muqdisho. Sarkaal ka tirsan Jabuuti oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogola in uu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in haddii Fahad iyo wafdiga la socda aysan u safri karin Muqdisho, ay ku celiyeen halkii uu asal ahaan safarkiisa kasoo bilowday oo ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhanka kale, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ku amray diyaaradaha caalamiga ah inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, lagu xanibay Jabuuti. Waxaa sidaasi sheegay ilwareedo la kalsoon yahay. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey Fahad in uu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqal geliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Garoonka Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan nabad sugidda oo sida la sheegay taageersan Fahad, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan imaatinka Fahad, kuna qasbay hay-adaha amniga in ay bixiyaan amarka ah in aan la soo qaadi karin Fahad. Fahad Yaasiin oo la socdeen 40 qof ayaa lagu xayiray Jabuuti kadib markii diyaaradda Turkish Airlines ay heshay amarka ah in aysan rakaabkaas iman karin Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisay. Si kastaba, sarkaal u hadlay Jabuuti ayaa sheegay in aysan u ogolaan karin Fahad iyo wafdigiisa in ay Muqdisho u safraan, maadaama uu amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Faransiiska iyo Midowga Yurub oo ka carooday heshiis ay galeen UK, Mareykanka iyo Australia. Go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu xulafo dhinac istaraatiijiyadda kula samaystay.
Labada wadan ee Australia iyo Britain ayaa ka caraysiiyey Faransiiska iyo dalal kale oo Midowga Yurub ah. Saddexdan wadan oo ku kala laada labada badweyn ee Indiya iyo Pacifica ayaa heshiiskan gaaray toddobaadkan. Faransiiska iyo Midowga Yurub ayaa dareemay in cidlo looga tegay, waxayna u arkaan in tallaabadii uu Trump qaaday ay dib u soo noqotay. Heshiiska ayaa u muuqda in uu soo afjaray sidii wanaagsanayd ee Midowga Yurub iyo Maraykanku iskula jaanqaadeen xilligii xagaaga. Heshiiska cusub oo loo soo gaabiyo AUKUS, kaas oo meesha ka saaraya Faransiiska iyo Midowga Yurub, ayaa ka mid noqonaya tallaabooyin isxigxiga oo uu Maraykanku ka qaaday arrintan Afghanistan ilaa Bariga Aasiya, kuwaas oo uu Yurub ka yaabiyey, kadib markii Biden uu horey hogaamiyaasha Yurub ugu yiri America way soo noqotay oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa hagi doonaa wada shaqeyn, ayuu haddana arrimo dhowr ah oo muhiim ah keligii ku dhaqaaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in aanu gebi ahaanba fahmin tallaabadan u dambeysay, taas oo ugu yeeray midii dhabarka la iska geliyey. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ka cawday in Yurub aan lala tashan. Faransiiska ayaa khasaari doona ku dhowaad 100 milyan oo dollar oo Australia kula heshiiyey in uu u dhiso gujisyada badda hoosteeda mara, iyada oo hadda Maraykanka iyo UK ay Australia u dhisi doonaan gujisyo awoodda nuclearka ku shaqeeya. Saraakiisha Faransiiska iyo Midowga Yurub ayaa sheegay in heshiiska uu su'aal gelinayo dhammaan dadaaladii wada shaqaynta ee lagu horjoogsanayay raadka sii kordhaya ee Shiinaha. Dadka qaar ayaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Biden u barbardhigay kuwii madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump, oo isaga hal kudhigiisu ahaa "Maraykanka ayaa mudnaanta koowaad leh." Ururka ONLF oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay in aysan ka qaybgelin doorashada deegaanka Soomaalida ka dhacaysa dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. ONLF ayaa waxa ay caddaysay in aysan qayb ka noqonayn doorashada oo ay ku sheegtay in ay tahay mid gacankurumiska ah, waxayna eedeyn culus u jeedisay guddiga doorashooyinka Itoobiya. Dhinaca kale, ONLF ayaa ku baaqday in ay dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya colaadda ay wada hadal ku bedelaan. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadi ayaa ku baaqay in gargaar la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku barakacay colaadda ka socota galbeedka gobolka City. Sidoo kale, ONLF waxa ay ku baaqday in shirweyne qaran la isugu yimaado, iyagoo xisbiyada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed uga arrinsanayaan arrimaha danta u ah ummadda Soomaaliyeed. Kalfadhigii 79aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweyne Biixi ayaa guddi loogu saaray dilal soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada Laascanood. Wasiirka amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa golaha ugu warbixiyey xaaladda ammaan ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, iyadoo goluhu isku raacay in guddi loo saaro xaaladda ammaan daro ee ka jirta gobolka. Xaaladda ammaan ee gobolka Sool ayaan fiicnayn, iyadoo muujinaya mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood dabley aan heebtooda la aqoon dilal u geysteen waqtiyo kala duwan. Haddaba, qaybo ka mid ah dadweynaha iyo odayaasha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sheegay in ay guddi madax bannaan u saareen amni darrada Laascaanood. Ugu dambeyntii, Daacish oo la sheegay in ay weerar qaraxyo ah ay ku dishay askar Nigerian ah. Saraakiil maxalliya ayaa sheegay in ay 16 askari ay ku dhinteen weerar dhowr miino oo dhulka lagu aasay lala bartilmaamaysaday kulanyadii ciidanka ay la socdeen. Askarta ku dhaawacantay weerarka ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala gobolka Borno ee waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Ilaa laba qof oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 12 kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Saraakiisha laamaha ammaanka dalka Nigeria ayaa wada howlgalla ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan dalkaas. Intaas aynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.